Shirkadda Hormuud waxaan la hadlayaa, Hormuud baan la hadlayaa galabta, halkaasaan uga faaid. Hormuud kambani Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u shaqaysaa, Soomaalina waa tahay. Ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolayd Soomaaliya, gobollada Jubbooyinka, waa la xasuuqay, cid ka hadashay ma jirin. Adigiina maantaa lagugu daray. Waxaan kaa codsanaynaa, waddanku iskama jiro, alxubulwadan khayrun buu yidhi nabigu, waddanka dad baa difaaca, axkaanulkhamsa ku dureertay. Markii sanitation military la aadana, dal ama dad aan dal lahayn ma jiro, mutalaazimaad baa la yidhaha, ma kala harayaan. Anteenooyinka kuu taagan markay gafuur culus dadka ka soo tirtirto, waddanka meel aad ka taagta ma heli doontid, Safaricom baa laga taagi doonaa. Calanka oo 59 jirsaday baa la rabaa maanta in Soomaaliya dib loo gumaysto. Waxaan kaa codsanaynaa Hormuud, shirkadda Hormuud, inay toos noola soo xiriirto iyadoon wax laalaaba gelaynin, si aan u difaacno dalka iyo dadka iyo diintaba. Waana waajib faradulcayn ah waaye oo na saaran. Haddii aad diiddo ood codsiga annaga ka soo jawaabi weydo, haddii maalin aan maanta hayn baan iswaraysan doonaa, insha Allahu kariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.